Xaal iyo boolojis ka bixiya. Waa in adeerkay madax dhaqameedkayguu ku jiraa, waanay qaban karaa, waana qaban karaa. Waxaan leeyahay oon hawada u marinaya, annagu Ismaanaan arag malaana wada hadale, Boqor Cismaanow, arrinkaasi kaagi maaha, afkuna afkaagi maaha.
Ibrahim, waxaanu jeclaysanay in Sahan TV aan kula soo xidhiidhno, maadaama mas-uuliyiintii hore Somaliland aad tahay, gobolka Saraar badhasaab ka soo noqotay, gobolka Hawd badhasaab ka soo noqotay, xiliyaro hore dalkana wax badan ka soo qabatay. Bal marka hore kusoo dhow Sahan TV adoo imika dalka Itoobiya jooga, xaalad dalkana la socota. Bal maxaa xaaladda dalka maxaad Ibrahim kala socotaa?
Waan dhowahay. Marka hore aad baad u mahadsan tahay, saxan ahaan aad baad u mahadsan tihiin. Dee waddanka war iskuma sheegana iminkoo dee caalamka hadda qariyuu noqday oo meediyahan kala soconaa. Marka abaartaa jirta mooye, dee waddanka nabadgelyadiisu inay wacan tahay warkiisa waa la soconaa.
Waa tahay Ibrahim, waa ku maqlaya Ibrahim.
Waa runtaa, dee Saraar waan ka soo shaqeeyey oo wallahi tacab badan baan geliyey. Madaxweynuhuna wuu tegayaa oo dee san wararka ku hayno wuu tegayaa berrito. Marka hore waxaan halkan kaga faa'iidaysanaya munaasabadan waxaad weydiinaysa intaanad weydiin inay qolada reer Saraareed, weliba reer Caynaba iyo Wadaamo Gooyo oog intan markaa isgaaraysa ee laamigu maraya, koley madaxweynuhu hadda malaa meelaha kale ma maraya, inay si fiican usoo dhoweeyaan. Waa madaxweyne qaranka, waa astaanta qaranka, waa dowladdii kalena dee way la socotaa, iyagunbaa dee hadda dowlad waddanka ka ah. Marka Caynabana waxaad moodaa iminka dhulka uu maraya xariga ka jaraya meesha ugu waxyaabaha qaba waxqabadka ah ee uu xariga ka jaraya ugu badan yihiin, ama biyo ha noqoto, ama garoon ciyaareed ha noqoto, ama guri yani madaxtooye iyo baan ha noqoto, mashaariicdan kale JPLG ha noqoto. Dee maanta Burco Caynabaaba kaga badan xagga maaragtay waxqabadka. Marka dee gobtuna waa tii mahad celisa, wixii kale ay tabanayaana dee meelo loogu sheegtaa jira. Iminka waa la safar buu madaxweynuhu ku jiraa, inay si sharaf leh usoo dhoweeyaanoo intii horeba ka badiyaan oo uu soo maray madaxweynuhu baan aad iyo aad uga codsanayaa. Ee shacabkaa Saraar ku nool aan barasaabka u ahaan jiray aan tacabka faraha badan la geliyey.
Waa tahay Ibrahim, aad baad u mahadsan tahay Ibrahim. Baryahan xagga siyaasadda waad ka yara maqnayd, ma dud maa jirta mise waad howlahaga gaarkaabaad u yara baxday?
Wallaahi howlo gaara baan ku maqanahay oo kama maqanay, oo dee waan waddanka waan ka warhayaa, waanan imaadaa. Waxba wax dhibina ma jiraan, waxba dhibina ma jiraan. Waa la shaqeeyaa maamulka, dee waxyaaba badan oo siyaabo badan baa dee loo shaqeeyaayo. Yani marka waan la shaqeeyaa, waan waddanka xataa kan madaxweynahan aanu ku tacabnay soo saaray xisbiga Kulmiye ka soo baxay, dee tacabkay galay marka laga imaado kuwii hore aanu la shaqayn jiray. Ninku markuu madaxweyne dal yahay, dee waxa weeye diin ahaan iyo dhaqan ahaan, yani marka iyo siyaasad ahaanba dee in lala shaqeeyo xaq buu u leeyahay, oo maaha in kursigan lagu wada shaqeeyo iyo shaqada caadi lagu wada shaqeeyo. Marka wax dhib oo jirtaa ma jiraan.
Waxaa waraysi dheer bixiyey boqorkaagii Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Boqorku arrimo badan buu ka hadlay, adiguna waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta beesha uu kasoo jeeda. Maxaa waraysigaa kaaga baxay?
Wallaahi arrinkaa boqorka xoogay baan ka dhegaysto, wallaahi aad baan uga xumahay. Dee boqorku wuxuu ahaa ragga cabqariga ee maskaxda badan ee kartida badan, runtiina dee maaragtay ee waddankana dee wax badan geliyey buu ahaa. Marka dee siduu uu hadlay waxaan u arkaa inuu cara hadlay uun. Marka waxa caradan iyo waxaan keenay dhibkana runtii anigu xog kama hayo, oo anagu ismaanaan arag. Waqti hore isugu kaa dambeysay, ala 2 sannadood meelaha oo dhow dhow aan mar telefoon ku wada hadalay isagoo Imaaraadka jooga. Marka dee arrin laga filayana ma aha, arrin laga filayana ma aha. Somalilandna burburi mayso, dagaalna ka dhici maayo, isaguna madax dhaqameedka kaluu ka mid yahay. Marka dee markaa runtii marka Habar Jecel uu ka hadlayana dee suldaankii guud maaha, oo afka Habar Jecla dee waxaa ku hadli kara suldaanka guud baa ku hadli karaa, oo isagu dee markaa raaskuus ayuu boqor u yahay. Boqor waana iska leeyahay madax dhaqameedku runtii. Mar hadduu ninku madax dhaqameed noqono, waa nin iska guud wuu noqon karaa. Marka waxaanuu ka hadlayna dee wixiisii maaha, arrimo siyaasadeed buu ka hadlay. Madaxweynaha ayuu si shaksi ah ayuu runtii dee uu uga hadlay. Marka anigu waa horena runtii waan dhex mar horena oo arrimahaas oo kale dee sidan may ahayn, laakiin waa arrinkiisa iyo madaxweynaha mar baan runtii aan arrinkaa galay. Marka haddeera insha Allahu waanu geli doonaa.
Bixiya. Waa in adeerkay, madax dhaqameedkayguu ku jiraa, waanay qaban karaa, waana qaban karaa. Waxaan leeyahay oon hawada u marinaya, annagu Ismaanaan arag malaana wada hadale, Boqor Cismaanow, arrinkaasi kaagi maaha, afkuna afkaagi maaha. Wixii jira waa laga wada hadli doonaa. Xal iyo boolojis arrinkaa ka bixi, halkaana yuuna ugu dhaafin.
Ibraahim, waxaad sheegteen mar hore dhex gashay, dhowaana waxaaba la filayey in madaxweynaha iyo boqorka qolo u kala dab qaadaysa inay isu soo dhoweeyaan, laakiin wararka soo duulaya waxay sheegayeen inay xagga madaxweynaha ka suurtoobi weydo, madaxweynuhu diiday. Maxaad adigu ka ogtay imikase? Dee xeedhiya fandhaalba way kala dhaceen, maxaa laga qaban karaa? Ilay boqorkiina adiga ag sida uu dhinac walba u jiiday, xaggana imika malaa wax badan uma yaalaane.
Wallahi dee nafana ajalana ma go'in, wax walbana waa laga heshiiyaa, laakiin arrinkaa maanta dee madaxweynaha hadalna kama imaan maqal, waxna dee muu oran, miidiyana waxba kama maqal. Marka wax kasta ha jiraan, laakiin boqorku arrinkaa uu ka hadlay iyo sidaa uu u hadlay iyo weliba reerka magaciisu ku hadlay, dee waxa weeye waddankuna waa nabad, Somalilandna burburi mayso. Yani markaa boqorkuna hadal cara un buu yidhi, Somalilandna ma burburinayo, ciidamana ma qoranayo, waxaana waxba kama jiraan. Laakiin waxaan leeyahay Boqor Cismaan si wacanna waa isu garanaynaa, madax dhaqameedkayguu ka mid yahay, madax dhaqameedkiisana ka mid baan aha, oo aniguba dee waxaan ka soo jeedaa dee reer madax dhaqameed, dadkan uu sheeganayo reerkii ugu horreeya madax dhaqameed u noqda ayaan ka soo jeedaa. Waan qaban karaa, isaga way qaban karaa. Marka waxaan leeyahay boqorka sharaf iga mudan yahay. Sheekadaa madaxweynaha wax ka sheegana iminka isaga ku caayi maayo, laakiin waxaan leeyahay arrinkaa in adeer xaal iyo boolojis ka bixi, wixii dambe markaasaynu taataaban karaa, meel kasta ha gasho. Laakiin waxa weeye isagaa si shaksiyan waxaan u leeyahay xaal iyo boolojis ka bixi, oo tad reerka ku matashay afkooda ku hadashay ka bixi, oo tad madax dhaqameedka afkooda ku hadashay ka bixi, oo tad madaxweynaha hoos iyo sareba wax walba aad ku timid yani markaa ka bixi. Shirkadahani waxa uu ka hadlayna iyagaa joogo oo nool oo afhayeen uma noqon karo, iyana may xil saaran. Marka de waxna iyana may sheegaan. Waxaan anigu leeyahay Boqor Cismaan, inaadeer intaad ii odhan lahayd baan ku idhi, arrinkaa xal iyo boolojis ka bixi, intaan wax kale ahayn hawl kale ba aynaan gelin.
Waa tahay Ibraahim Xasan Cali, waxaa lagu tiraya marar badanna waxaa la lahaa siyaasaddu dib ugu soo noqonayaa oo xil wasiir baa loo dhiibayaa, oo mararka qaarkoodna wararku waxay sheegayeen in meelaha qaar lagu soo bandhigay aad diiday. Hawshaas xagee ku dambeysay?
Wallahi de arrimaha siyaasaddu waa iska siyaasado, yani markaa maaragtay marba dee nooc bay yihiin. Anigu iminka dee xil xukuumadda kama hayo, xisbigana xil kama hayo. Haddana wixii dee howlaha ee maxkameen xisbiga iyo xukuumaddaba runtii dee ragga odayaasha ee baalasha u ah ee talooyinka bixiye yani markaa maaragtay ayaan ka mid ahay. Marka haddii waddanka dee shaqa layga dhiibo, laynoo shaqeeyo, shaqa dee aan qaban karayo oo muhiim oo aan wax ka qaban karayo oo waddanka waxyaabo badan oo muhiim oo iminka in wax laga qaban karo, iminka arrimaha madax dhaqameedka, yacni hay-adihii qaabilsanaa madax dhaqameedkay ahayd inay afkooda kula hadlaan oo madax dhaqameedkan qaylinaya ee hadlaya iyo waxaan ay madaxweynahaba inay isgaadhaan maaha afkooda iyo gacantoodaba madax dhaqameed.
Marka waa wasaaraddii arrimaha gudaha, marka waa wasaaraddii arrimaha gudaha dee.
Iyaguna karaamay mudan yihiin. Ba wasaaradda arrimaha gudaha de keliya maaha, hay'aday dee dowladda u qaabilsan, iyaguna karaamay mudan yihiin, iyana karaamaa laga mudan yahay. Marka inta dambe waxaad moodaa madax dhaqameedkana inay siyaasaddii galeen, yani markaa oo siyaasaddii ka hadlayaan oo yani markaa ku dhex jiraan. Iyaga waxa u sharaf roon inaanay siyaasadda ku milmin oy dadkoo dhan madax dhaqameed u noqdaan. Ka markaa xukunka haya iyo ka ka soo horjeeda mucaaradka, ila kursi unbay isku hayaanoo marba mid unbaa fuulaya, inay dusha kaga ilaaliyaan oo dadku dhan mas-uul u noqdaan oo ka dhex baxaan. Xukuumadda iyo madaxweynaha waxaan ka codsan lahaa madax dhaqameedka xidhan hala sii daayo. Madaxweyne, iska sii daa madax dhaqameedka, u dulqaata. Waa madax dhaqameedkeeni, waa kuwaynu ku taagannahay nabadgelyada iyaga asalo, waa raggii soo shaqeeyey, yani sharaf bay naga mudan yihiin. Una dulqaato oo wax laala wax idinka ima dulqaato. Madax dhaqameedkuna sharaf waxay yeelanayaan markay madax dhaqameed yihiin. Hadduu ninkii siyaasadii soo galo oo xisbigii mucaaradka la soo safto oo kii kale muxaafadka oo kan la dagaalamo, dee siyaasi la iska celinayaa buu noqonayaa, oo dee siyaasi buu noqonayaa, sidii qaab siyaasiyiinta loola dhaqmaya. Marka iyaguna sharaftooda ha ilaaliyaan. Madaxweynahana waxaan hawada u marinayaa, madaxweyne, madax dhaqameedka wixii xiranna sii daa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Ibraahim Xasan Cali oo xilal ilaa heer gudoomiye gobol barasaaba ka soo qabtay gobollo ka mid ah Somaliland, iminkana dalka Etoobiya ku nool, oo aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay isagoo arrimo badanna ka hadlay. Aad baad Ibraahim u mahadsantahay.
Aad baan ku salaamaya, aad iyo aad baa umahadsantihi.